Waxaan arkayay nin maalin dhaweed halkan ka hadlayay oo xildhibaan ah oo weliba tacab badan naga soo galo, xusbigan aanu ka soo saarnay, oo weliba aanu doonayna inuu deegaamadiisa wax ka qabto. 3 sanno iyo barhkii u dooranaa maalintii dhoweyd budii yimi. Markaasuu weliba intuu halkaa istaagay buu yidhi, intuu warqad yar la soo baxay, heble halkaa ma ka muuqata Faadumo Caashe?
Waxa weeyaan berri waxaa idin huran baastada iyadaana soo saartay ayaa berri idin huran.
Deegaankii uu Faysal Cali Waraabe ka soo jeeday meeluu cod ka baryayoona cod ugu ballan qaadayna maahe, waa deegaankiisii runta ahaa.
Waxa weeye maanta waxaynu u dagaalamaynaa oo u ciyaaraynaa madaxweynaheenna mustaqbalka Faysal Cali Waraabe. Wuuna soo gabaxayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu soo baxo.
Waa xaska soo bood baa la yidhaha Faysal Cali, xaska soo bood baa la yidhaha. Ninka garaya uu garanayaa, meelaan la filayn baa ayuu kaga soo boodi doonaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal ku gaadhay deegaanada Ballimataan iyo Bahadhamal ee gobolka Maroodijeex. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdigiisa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID Maxamed Aadan iyo gudoomiyaha hidaha iyo dhaqanka ee xisbiga UCID Hodan Haybe.
Taan iyo dadka ku nooli, maanta waxaa idin soo booqday murashaxii madaxweynaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Guddoomiyihiinii baa idin soo booqday, murashaxiinii baa idin soo booqday. Faysal iskuma cusbidin. Faysal degmadan wax badan buu ka qabtay. Degmadan bixitaankeedii Faysal number one buu ka ahaa. Soo reer Ballimataan soo ma ogdin? Waayahay, iskuulkana runtii wax weyn buu ka qabtay iyo waxbarashada degmadan. Markaa Faysal ninaa isku cusubtihiin ma aha. Faysal degmadan inay degmo noqoto, iskuulka iyo wixii kale loo baahnaaba wax badan buu ka qabtay. Markaa iskuma cusbudin, laakiin maanta wuu idin soo booqday si uu xaaladiin iyo deegaamo kale ilaa shalay aan maraynay ayuu maantana Ballimataan gaar ugu yeelay guddoomiyuhu. Walaalayaal reer Ballimataanow, waxaan idiin sheegayaa waxaa maanta sharaxan saddex nin baa sharaxan. Midi waa Muuse, midina waxa weeyaan Ciro, midina waxa weeyaan madaxweynaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxa maanta aan idiin sheegayaa, shacbiga Somaliland oo dhani maanta waxay doonayaan inay Faysal soo saaraan, ay madaxweynaha lixaad ee Somaliland ka dhigaan. Marka idinkana waxaa laydinka baahan yahay sidii markii hore codka aad u bixin jirteen iyo si ka daran inaad u bixisaan. Waayahay, xusbiga haddaba waxaa yimi Kulmiye. Xusbiga Kulmiye xaaladiisa waad ogtiin iyo wuxuu waddanka ka sameeyey 7dii sannadood, dhibta, ciidan jabka, waxaa la yaalo wixii inoo geystay waad ogtihiin. Waddanina Cirra kama sharaxnee, nin Xirsi la idhaahdo ayaa xagga dambe u fadhiyo. Xirsi baa doonaya inuu inagu maamulo oo weliba Xirsi ra'iisul wasaare Soomaaliya ayna siisto ayuu doonayaa. Reer Ballimataanow iyo deegaamada Somaliland dhanba baaqaasaan gaarsiinayna. Marka waxaan idin leeyahay, haddaa idin yimaadaan qaar deegaankiinan ka soo jeeda oo idin yidhaahdaan u codeeya Kulmiye amba Waddani, Kulmiye weyn ogno xaaladii dalka dee wuxuu ku sameeyey, dalka siduu u qaawiye weyn ognahay. Waddanina waxa weeye Soomaali weyn weeyi. Mar baan idiin sheegaya, runt baan idiin sheegaya maanta. Markaa looma baahna qaar deegaankiinana oo maalin walba halkan idinku yimaada oo been idiin sheega, oo xusbiga kale ay joogaan waxna aan ka ahayn ayaa been idiin sheega. Waxaan arkayay nin maalin dhaweed halkan ka hadlayey oo xildhibaan ah oo weliba tacab badan naga soo galo, xusbigan aanu ka soo saarnay, oo weliba aanu doonayna inuu deegaamadiisa wax ka qabto. 3 sanno iyo barhkii u dooranaa maalintii dhoweyd budii yimi. Markaasuu weliba intuu halkaa istaagay buu yidhi, intuu warqad yar la soo baxay, heble halkaa ma ka muuqata Faadumo Caashe, halkaa ma ka muuqata? Waxaasina wax caqligala ma aha. Waxaa loogu talagalay xildhibaankaa la doortay inuu deegaamadiisa tago, uu wax ka qabto, sida xildhibaanada kaleba ay wax uga qabanayaan, ay u gaadhsiiyeen deegaamadoodii laga soo doortay wax ay u gaadhsiiyeen. Laakiin wuxuu isku rogay xildhibaankaasi guddoomiye kambayn oo xusbiga Waddani, xildhibaannimadiisiiba wuu ilaawey, wixii a u doorateenna wuu ilaaweyba. Taasna intaasaan leeyahay. Walaalayaa, waxaad i leeyahay qaar deegaankiinana oo magaciina sheeganaya ayaa maalin walba doonaya inay been idinka sameeyaan. Waayo waxbarasho waxba kamay qabanin, waxay idii hayaan ma jiraan.
Xaqiiqadana waa anigaan idiin sheegnayoo xusbiga calaamadu calaamatu su'aal baa saara xusbiga Waddani la idhaahdo. Shacbiga Somalilan oo dhan oo wada og yihiin. Xusbiga Kulmiyana dee waa kaa waddankiiba qaawiyey ee inagu soo daayey balaayadaa dee Soomaali weyn iyo wixii ay caga ku qaataan. Waxaan idin leeyahay walaalo, xusbiga laysku raacay ee maanta la doonayo Somalilan oo dhan inuu badbaadiyo waa xusbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Xuseen, marka idinkoon dhinacna u kicin, meel kalena yaacin, ceebna isbadin, ciidanna aan noqonin, yaa waa inaad soo saartaan madaxweynihiina. Nin ciidanka nin geel raacay baa la yidhi, waxaa la yidhi nin geel raacay oo geel kale u tegey muxuu kororsaday heblaayo hashaasi waa kuma. Haddaad doonaysaan inaad ciidan noqotaan iyo kabaqaad, ciidagale kabaqaad muu noqon jirin, ciidagale kabaqaad muu noqon jirin. Waar taariikhdiinii dib u raaca oo waxaa ahaydeen dib u raaca oo saqajaanimadan iyo iimaan waxaan iska joojiya. Waar waxaan iska joojiya. Waar way ceebaysan yihiin, maxaanku dhahdaa, ciidagale wuu ceebaysan yahay, wuu ceebaysan yahay ciidagale. Wuxuu u ceebaysan yahay waxa weeye hunguri iyo xusbi kale iyo meelaan waxba uga 15 ahayn unbuu saa u yaacaya, saasunbuu u malafsanaya u yaacaya. Waxa weeyaan berri waxaa idin huran baastada yadaana soo saartay ayaa berri idin huran.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaa taagan anigu guddoomiye odhan maayo, waxa weeyaan madaxweynihii mustaqbalka soo socda 5ta sannadood. Waxa weeyaan magaalada waa Bahadhamal, ceelka shidaalka kii noo qodi doonay weeye. Dhammaantiin madaxweynihii mustaqbalka mar qura wada dhaha, maxamadeyni mustaqbalka insha Allah, madaxweynihii mustaqbalka insha Allah. Waxa weeye maanta waxaynu u dagaalamaynaa oo u ciyaaraynaa madaxweynaheenna mustaqbalka Faysal Cali Waraabe. Wuuna soo gabaxayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu soo baxo.
Waxa weeyaan insha Allah doorkan waxa weeyaan waa xaska soo bood baa la yidhaha Faysal Cali, xaska soo bood baa la yidhaha. Ninka garaya uu garanayaa, meelaan la filayn baa ayuu kaga soo boodi doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxa weeyaan madaxweynaha mustaqbalku waa kastaa idin dhex taagan, kuwa kale aaraariyu baa ilaalisa, aaraariyu iyo ciidan hubaysan sidii faqashtii ciidan hubaysan baa ilaaliya oo adag. Marka waa madaxweynuhu waa kaastaa dadka shicibkaa u dhex taagan weeyaan. Madaxweynaha la doonaya ee carruurta nacnaca u qaybinaya, dumarka madaxa u salaaxaya, madaxweynaha la doonaya waa kaa. Maaha madaxweyne ciidan ilaalinaya maaha.
Deegaankii uu Faysal Cali Waraabe ka soo jeeday meeluu cod ka baryayo oona cod ugu ballan qaadayna maahe, waa deegaankiisii runta ahaa. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan ummadda cid kastaa waxay u damqataa si dhaba oo ay ugu damqataa musharaxooda. Cid kastaaba maanta way isxiniya taabanaysaaye, bal codkaa luminayseen maanta yuu idinka lumin, maanta yuu idinka luminoo qofku wuxuu la soo baxo ee uu musharaxiisa u huro ayuu magac ku leeyey oo uu muuq ku leeyey.
Marka labaad, degmada Ballimataan markaynu nahay ee maanta xusbiga daryeelkii cadaaladdu ina soo booqday, wixii cod aynu hayno ee taageero aynu hayno ee guul aynu haynaba isagayla dul joogaynaa.
Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe isagu maanta aad iyo aad insha Allahu waxaan jeclay inuu ku guulaysanayo, dadkuna inuu caqliyaysta baan jeclay. Somalilan oo amni bay Somalilan u bugtaa maanta, ee wax kale uma bugto. Insha Allahu waxaan kaga baxayaa hadalka Faysal Cali Waraabe. Degmadan aad baa loogu soo dhawaynayaa, codkeedana isagaale, beerteedana isagaa beertay. Taasu iyadu waa Faysal. Baaqaa Somalilandna waxaan leeyahay Somaliland ay dan ka hadalo ninka ku anfaca. Haddaynu cid kala raacaynana karis xun ku wacna aan kala raacno, haddaynu ninka inaanfaca dooranayna Somalilan ha doorato baan kaga baxaya.
Intuu xisbigiisu jirayna Ilaahay baa sidaa igaga sarreeye, anigiyo wixii iga tala qaataa cidaan ina Cali Waraabe ahayn uma coday. Waxaan leeyahay waar bal dib waxay u noqotaba iyadoo kii wax lala qabtaynu soo saaraa aanaan dib u arkin. Intii ay madaxweyne iyo dowladuhu jireenba waa shaqaynayni, haddana yeelkeedee bal maanta odayga waxaa lala qabtay xigaalnimo iyo daacadnimo waxaa lala qabtay.
Markii layna weeraray Ciidankeennu wiiqmeen isagaa wargaab tegey, kaasaa wax qaban kara oo waddo kuu samayn kara. Waxaan kugu wacdiyayaa ugu gura waraaqaa. Markaa dee dadkan waa wada UCID, ma cid aan UCID ahayn baa meesha taagan? Saa UCID ma wada nihin? Dee idinkuna isku halleeya oo.
Anigu midun baan idinku baraarujinayaa deegaanka Ballimataan, deegaanka baaxadda weyn leh, waa deegaanada ugu ballaadhan ee hawdka. Markaa waxaan aad idinku baraarujinayaa codkiinna inaad siisaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waad aragtaa maanta magaaladiinu maanta biyo ma leh, iskadaa shidaa ina soo saarataane. Waxaa laga yaabaa inaan iskuul hagaagsan lahayn, hadde ma laha soo maaha. Caafimaad may leedahay? Meel dumarku ku umalaan may leedahay? Dee waxaas waa wixii ay dawlad samayn jirtay, wixii ay dawlad samayn jirtay. Qof idiin imanaya kule ninkan baan wataayo aniga waxay siiyaa ee codka siiya, ha siinina. Iyo war yaa wax noo qabanaya, yaa biyana siinaya, yaa caafimaadna siinaya, yaa markaa xusbiga Wadani iyo xusbiga Kulmiya waa isku mid uun, waa iyagii uun. Waa xaggana waxa jooga kuwii shalayta joogay Muuse ka xanaaqay. Markii Muuse laga dhigay magaranaysaa musharaxa, waa kuwii ka xanaaqay baa tegey halkana. Marka ayaana isku keen bedelin, yaa la idiin imanin, waxay idiin keenaan ka cuna, lacag bay bixbixiyaan iyo dirciye bixiyaane. Codkuna waa halkeyna haddaa la ilaa codkuna waa isla taswiira, isla taswiira weye. Dalka ayaa muhiima. Haddaanu dal jirin doorasha jiri mayso, haddaanu dal jirin nabadgelya jiri mayso. Maanta nabadgelyaynu haysanaa aan muslimku aanu haysan oo Soomaali aanay haysan oo inagu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay nagu manaystay. Marka horta marka wayna shukriga Ilaahay u badinaa subxaana wa tacaala. Raxmaadna insha Allah Ilaahay waxaan baryaynaa dhul badan oo abaar ahaaye inuu Ilaahay raxmaad aan nusqaan lahayna siiya Ilaahay ka barya subxaana wa tacaala. Degmadan iyo anigu sheekadeeda waanu isku xidhannahay. Maalintan halkan loo wanqaliyey inan baa ii soo baxay, wuxuu igu yidhi adeer waxaan ku jiraa secondary oo agoon baan ahay, haddaan ka soo baxo secondary jaamacadii geli buu yidhi. Waatay baan kuli insha Allah secondary buu ka soo baxo, jaamacaddii baan geli, waa ka soo saaray. Haddana wixii waan shaqaynayaa, shaqa ila doono, shaqadii baan la doontay. Haddana wuxuu igu yidhi waan guursanayaa, guurkiisna waan ku garay. Imanka waxa igu qoran ninka ardaygii magaciisna ma aqaan, waxa igu qoran ardaygii Balli Mataan baa igu qoran, ma ogtahay? Iskuulka marka la dhisiyey sheekhii barakaysnaa ma jooga, Khadar ma sheekhaasna waana wada shaqaynay alxamdulilah. Wixii aan tari karay waa taray. Cusbitaalka caynkaasay ahayd. Markii dambe waxaa laigu yidhi leyr buu u baahan yahay, solar systemkii kaasa waxbaan ka bixiyey. Dee markii degmada laga dhigayna dee xoog baan sarootu sheegay sheekhaasi. Sada marka deegaanka dooranaysaan qof wax taraya sidaa qodax soomada arag deegaankii wada nel buu geliyay, soomada arag, soomada arag hawa maxaa uga soo maaha soo kaasoo kale loo baahan yahay. Waa xildhibaan idinka soo jeeday idinkoo dhan ma og tahay, kuwaasaa loo baahan yahay. Xusbigana horta nafta waxa ku haya ardaagiina ku haya, gaashaanbuurta ku haysa.